Waxaan ku taageersanahay oo aan garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xidhiira xuduudaha bad, berri iyo hawada Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabay Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano. Taliyaha cusub ee golahu ansixiyey ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isaga oo intii u dhexeysay sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2018 soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ku fadhiyey labadii sane ee lasoo dhaafay Sulub Axmed Firin, kaas oo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u dilacsiiyey darajada sareeya gaas, islamarkaana uu ku ammaanay shaqadii uu qaranka usoo hayay. Dhanka kale, Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano oo ka mid a saraakiisha ugu firfircoon booliiska Soomaaliya ayaa xilkan qabtay, iyadoo la sugayay in dhowaantan uu la wareego xilka taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed. Dhanka Puntland, awood qeybsi ahaan muddooyinkii dambe waxa ay qabeen tabashooyin xoog leh, inkastoo Asad Diyaano uu yahay shaqsi si weyn uga soo horjeeda taliska madaxweyne Deni, haddana xilligan waxaa loo filayaa in Dani uu ku qanci karo magacaabista beeshiisa ay heshay, marka loo eego in markii ugu horeysay xil weyn ay ka qabteen Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhaga adeegayay magacaabista Asad Diyaano muddooyinkii dambe, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano uu noqdo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu qanciyey inuu ka tanaasulo Jenaraal Sulub Axmed Firina. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa maanta guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ayadoona dhammaan wasiirada ay goobjoog u ahaayeen shirkaasi, waxaana la isla gartay in la ansixiyo magacaabista wasaaradda amniga gudaha, taas oo soo magacaabday Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Asad Diyaano. Si kastaba ha noqotee, booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu sameynayay sarakac aada u ballaaran, iyadoo madaxweynaha xalay kulan sugootin ah oo loo sameeyey Sulub Axmed Firin uu ku ammaanay shaqadii qaranka usoo hayay, islamarkaana u dalacsiiyey darajada sareeye gaas, taas oo uu ku muteystay shaqooyinkii qaranka usoo qabtay, sida uu sheegay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa noqonaya shakhsi si weyn loo dhowr sugayay magacaabistiisa, ayadoo labadii bil ee lasoo dhaafay si weyn loo hadlahayay magacaabista generaalkana. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.